Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida: dowladda federaalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba albaabada ka furtay xoogaga mucaaradka ee aadka ugu awooda badan gudaha dalka Itoobiya ee wakhtigii uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya kursiga qabtay caqabada koowaad ku noqday ee noqday xooga ugu taageeraha badan gudaha dalka Itoobiya. Xoogagan oo Doctor Abiy Axmed qaybo badanna ay dagaal xoogan la galeen, qaybana siyaasad ahaan ay isu fahmi waayeen, ayaa gebi ahaanbaa la sii daayay, iyadoo halkaasi ayna ka dhex muuqanin Soomaalida. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa hoosta ka xariiqday oo ku sheegtay xooga Soomaalida in ayna ahayn xoogag la daba ordaya ama albaabada loo taagan yahay, hase yeeshee xoogan la sii daayay ay yihiin xoogag laga seexan waayey dadka taageerayaashoodaha ama shacabka ay sheegeen inay matalaan. Kadibna ay dowladda federaalku ku qasbanaatay dadkaasi culayska iyo miisaanka ay leeyihiin in albaabada laga furo, miiska wada hadalkana lala yimaado. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegi doonaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha koowaad 2022. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay sii daysay mucaaradkii ugu awooda badnaa dalka Itoobiya ee qaybo badanna dagaal xoogan la galeen dowladda federaalka, qaybo ka mid ahana lagu soo qabtay siyaasad ay ku kala aragti duwan yihiin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Haddaynu ku bilowno xooga Tigreyga ee lasii daayay ugu miisaanka culus, ayadoo lasii daayay madaxdii ugu sarreysay Tigreega ilaa waqtigii dagaalka xoogan lagu qaaday waqooyiga dalka Itoobiya laga soo qabtay waqooyiga Itoobiya. Xoogaga lasoo qabtay ee Tigreyga waxaa ugu horeeya ninka lagu magacaabo Sibhat Nega. Sibhat Nega, sida la wada ogsoon yahayba, waa aas-aasihii xooga TPLF ee hadda dagaalka qadhaadh kula jira dowladda federaalka Itoobiya. Sibhat Nega waa maskaxdii ka dambeysay inay dowladda federaalka Itoobiya dagaal lala galo, aan marnana madaxa la horinin, asagoo ugu baaqay xooga TPLF inay dagaalka sii wadaan. Sibhat Nega oo ahaa aas-aasaha TPLF ama aas-aasihii gubaad ee maskaxdii ka dambeysay Tigreyga, dowladda Tigreyga ee 30-ka sana dalka Itoobiya soo xukumaysay, ahna maskaxda ay ka amar qaataan xooga TPLF, ilaa waqtigii uu Doctor Abiy Axmed yimid ay isfahmi waayeen xooga Tigreyga, maskaxdii ka dambeysay inaan dowladda Itoobiya marnana madaxa loo laadin oo wixii ka dhexmara uu dagaal uun ahaan karo iyo ilaa ayagu xukunka xukuman. Dowladda Doctor Abiy Axmed ayaa hadda waxaad moodaa inay si cad isu dhiibtay, iyadoo marnana u adkeysani weyday culayska kaga imanaya xooga TPLF ee dagaalka xoogan ka wada waqooyiga dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa waxay ugu magac dartay Sibhat Nega sii deyntiisa in ay tahay wadahadal qaran ama shirweyne qaran oo la geli doono muxaafad iyo mucaaradba, iyadoo in badani dowladda federaalku ay ku celcelisay inay xooga TPLF yihiin argagixiso, marnana aan heshiis lala gelayn, waxaa heshiinayana dalweynaha kale Itoobiya inay tahay. Hase yeeshee meeshaasi waxaa ka cadaatay inay xooga TPLF gebi ahaanbaa laga saaray liiska argagixisada, maadaama hadda la sii daayay aabihii aas-aasaha xoogaga TPLF. TPLF ayaa lasoo sheegaya inay dabaaldegyo aada u waaweyn ka dhigayaan waqooyiga dalka Itoobiya, maadaama ay soo dhoweynayaan aabbahoodii aas-aasahoodii jiritaanka Tigreyga. Haddii shirweynaha qaran ee hadda la qabanqaabinayo ee dowladda federaalka Itoobiya ku dhawaaqday haddii laysku afahmi waayo, waxaa caddaan doonta inuu dagaalku mar kale dib u laba qarxi doono, ayadoo maskaxdii Tigreyga, hagihii dagaalka jiritaanka Tigreyga, uu mar kale dib ula midoobayo reerkiisii iyo jamhadiisii ku caanbaxday dhiig iyo cabnimada shacabka. Sidoo kale waxaa soo raaca ninka lagu magacaabo Abay Woldu. Abay Woldu waa madaxweynihii hore Tigreega ee ka horeeyay Debretsion Gebremichael, ninkaasoo asna ilaa waqtigii uu talada hayay jab weyn u geystay dalweynaha Itoobiya. Ninkan lagu magacaabo Abay Woldu oo in badan madaxweyne kasoo ahaa gobolka Tigreyga, dalweynaha Itoobiyana intiisa badan guumaysi badan geliya, haba ugu badnaata Soomaalida iyo Oromada, ayaa asna mar kale dib ula midoobayay jamhadiisii ku caanbaxday dhigyacabnimada.
Abay Woldu iyo Niga oo mar kale dib ugu noqonaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa la fili doonaa inay xoogga TPLF ay u matali doonaan shirweynaha qaran ee dalweynaha Itoobiya laga diyaarinayo. Dalka Itoobiya ayaad hadda moodaa inuu u jahaystay dhanka wadahadal qaran oon la garanaynin meesha uu ku dambeyn doono. Dowladda Dr. Abiy Axmed ayaa in badan waxa ay ku celcelisay shirweynaha ay qabanayso inuu noqon doono shir dowladda ka go'ay, dowladdu cidda ay doonto iyadu keensani doonto. Hase yeeshee culays badan oo kaga yimid beesha caalamka, xoogaga aadka u hubaysan Oromada iyo Tigrayga ayaa waxay ku qasbanaatay in ay sii dayso madaxdii xoogagaasi. Sidoo kale ninka la sii daayay ee ugu mudnaanta badan waxaa ka mid ah Jawhar Moxamed. Jawhar Moxamed oo ahaa nin Orom ah, inta badanna qoomiyadda Oromada lagu sheegay inuu yahay ninkii aas-aasay ururkan aadka u xooga badan Kheyro ee dowladda federaalka markasta wax kastoo damacda inay gobolka Oromiya ka samaysa caqabada ku noqda ayaa asna markale xorriyadiisii dib u helay. Jawhar Moxamed waa ninka jamhadda Kheyra aasaasay ku qasbay xooga TPLF waqtigii dalweynaha Itoobiya isbedelku ka dhacayay in ay dowladda Itoobiya gebi ahaanba saaxada banayso. Jawhar Moxamed oo ay Oromadu u taqaanaa aabbaha Oromada oo in badan dagaal xoogan la soo galay xoogaga Tigrayga ayaa asna mar kale dib ula midoobay qowmiyadiisii. Qowmiyadda Oromada ayaa la sheegay inay dabaaldegyo waaweyn ka dhigayso gobolka Oromada magaalada Addis Ababa, iyadoo 24kii saac ee lasoo dhaafay la arkayay dabaaldegyo aad u waaweyn oo Oromadu dhigayso. Oromada ayaa waxay sheegtay inay aabbahood dib ula midoobeen, ayagoo sheegay siyaasadii Oromada inay halkaasi laga sii wadi doono. Hase yeeshee Oromada ayaa waxay ku doodaysaa inay maalmihii ugu dambeeyay Dr. Abiy Axmed la joogo. Sidoo kale madax kale oo aad u tiro badan oo Oromo ah ayaa dib ula midoobaysay shacabkoodii oo ka mid ahaa taageerayaashii waaweynaa ee Jawhar Moxamed. Jawhar Moxamed saraakiishii la xidhnaa ee Oromada ayaa iyagana la sheegayaa gebi ahaanba in la sii daayay, ayaguna ay dib ula midoobi doonaan shacabka Oromiya. Hase yeeshee dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed ayaan guud ahaanba ayadu waxba ka soo qaadin sii deynta raggaasi la sii daayay, maadaama madax badan oo Soomaaliya ay ku xidhnaayeen magaalada Addis Ababa, haba ugu horeeya madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar. Soomaalida ayaa dood badan waxay ka dhigtay baraha bulshada, iyadoo ku sheegtay maadaama la sii daayay Tigraygii ugu caqabada kulula dalka Itoobiya, dhibaatada badanna u soo geystay dalweynaha Itoobiya, Cabdi Iley oo ka mid ahaa xoogagii u shaqaynayay Tigrayga ama raggii ay ku adeeganayeen oo asna la xidhnaa aan la sii daynin. Hase yeeshee dhanka dadka u dhunduleela siyaasadda Itoobiya ayaa waxa uu sheegayaa inay dowladda Itoobiya ay ka nasan weyn albaabada la garaacaya ee xoogagan la sii daayay, ayna sana arag wax Soomaali ah oo albaabada garaacaya ama u doodaya xoogaga Soomaalida xidhan. Marka xoogaga Soomaalida ayaa waxaa caqabad kuba ahaa lale jiritaankooda ama inayba sii xidhnaadaan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo la sheegay iyadu inayba xabsiyadaasi ku hayso oo inayna haysanin dowladda federaalka. Cid kale oo albaabada u taagan ama soo dayntooda ka shaqaynaysana aynama jirin. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.